Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta go'aamo ku soo rogtay taageerayaasha kooxaha matalaya gobolada ee ciyaaraha ka daawanaya garoonka Hargeysa Stadium. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo uu wehelinayo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa soo jeediyey in taageerayaasha ka daawanaya garoonka ciyaaraha gobolada ay soo qaataan afxidhka face maska, raacaana tallaabooyinka ay u soo jeediso wasaaraddu, taasoo lagu xakameynayo faafitaanka fayraska corona.
Waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan daawadayaasha ka soo qayb geli doonaa, hadday tahay kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa gobollada ka imanayaba, dhammaantood inay soo qaataan maaska afka iyo sanitizerska, oo qof waliba uu ka taxadaro inaanu imanin garoonka isagoo sidan baalaha afka lagu xidhay maaska. Qof aan maaskaa sidan lama sii dayn doono, garoonka gudihiisa ma geli doono, waayo waxaa isugu imanaya population aada u fara badan oo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi. Xanuunkina runtii wuu jiraa, saameyn buu leeyahay, maalin walba dad baa u dhimanaya. Sidaa aawadeed qof kasta waxaanu faraynaa oo waajib kaga dhigaynaa inuu soo qaato maaska afka lagu xidhayo. Haddii aanu sidin, askarta geedhka joogta iyo ay celin doontaa, garoonkana ma geli doono, waa laga ilaalin doonaa. Bulshadu sidaa hawla socoto, dhammaan ciyaartooygu way soo qaadanayaan, dadka gobollada ka imanaya martisarafta way soo qaadanayaan. Taxadar fara badan ayaa la sameynaya. Waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga iyaduna naga caawinaysa oo runtii kantarooleysa.
Sida ay inoo sheegeen guddigeenna wacyigelinta COVID-19 ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u yahay guddoomiyaha, wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay iska kaashanayaan wacyigelintan aanu maanta halkan ka sii daynayno, si ay dhalinyarada ama waayeelka ama acyaanta kale ee sharafta leh ee ka soo qeyb galaysa daawashada ciyaaruhu inay qaataan maaska afka lagu xidho iyo waxyaalaha lagaga hortegi karayo COVID-19 kaba, inay ilaaliyaan, maxaan ku dhahay, saxadeenna. Insha Allahu bismillahi kariim, guul baan idin rajaynayaa. Ciyaare baa inoo bilaabmi doono 28-ka bisha. Garoomada waaweyn ee caasimadda Hargeysa, Hargeysa Stadium iyo Timcad ay ka mid yihiin baa la isugu iman doonaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa ilaalisaan fayadhowrka ama caafimaadka.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shub?